Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan ka hadlayaa dhammaan, waxaan la hadlayaa dadweynahan halganka dulmidiid taageersan. Horta waa mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan idiin sheegayaa, ku bishaaraystaan in ninkii talada xumaa ay wakhtigiisii dhammaaday, uu gebagabayey. Dhammaan waxaan taageerayaa kale intana taageerta waan salaamayaa. Anigoo ah Siciid Cali Gucuuse, waxaan idiin sheegayaa ninkii shaa xumaa teg, waanu tegi doonaa. Dhammaanna waxaan idiin sheegayaa jabhaddii xaqadirirkaa meel ay joogto iyo dadka taageersan ha lagu soo dhowaado halganka, meel ha loo soo wada jeedo, ha layska dhiciyo ninka nacabkaa ee dadweynaha ku faanaya cashuuraheeda iyo waxooda laga soo ururiyey, dadkan ku faanaya caloolo galacyada ku weynaadeen, ku faanaya bax bil'aadiga iyo masaakiinta iyo dadka aabahood meel walba lagu aasayo, ku faanaya xaqooda. Annagu qolo u dagaalami mayno, reer baanaan ku duulin. Xukunkaa xun ee dulmigaa ayaanu ka dagaalansannahay oo aanu diidannahay. Ciidan qaran mid ku jiray iyo mid meel kasta ku jiray, mar hadduu xukunkii noqday mid xaaraana, waxay nala noqotay intaan awel soo halgamaynay in leeg inaanu halganno, inaanu ku dhimanno diyaar baanuunay. Waxaan idin leeyahay haysta moraal, Ilaahay baa weyn, wax walba ka weyn. Waxaan xaq ahayn laguma wada noolaan karo. Wixii kale ee intaasoo waa xaaraan maqdaca. Way iga dhan tahay. Anigu waan salaamayaa dhammaantii shabciga reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay iska hubiya, aakhirana waa halkeedii. Qof walba Ilaahay buu is hortaagi doonaa, waanu arki doonaa wuxuu dhigtay. Dadka masaakiinta ganacyadeeda iyo agoomaheeda iyo dulmigeeda xukunka loogu dhibay ee guryahooda ku shubtay baan la hadlaya anigu. Waxaan idin leeyahay nin walowba waxaan kugu tii aad talisay baa ku hortaal. Xukuntu naftu baanay noqonaysaa. Waxa meelaa u baxdaan, qiilaa ku baxdaana idinma qorra. Guryihiina haddaa soo dhaafi laydeen oo guryaha kale eegi laydeen, waa wax garan laydeen inuu dulmi jiro, inay cadaalad darro jirto, in wax walba jiraan. Waan iskaga soo baxnay markii meel walbana lagu dulmiyey. Qaran ciidan kale ka soo yaacnay, meel kasta waanu ka soo yaacnay, meel walba waana lagu xoog sheegtay, meel walba waana looga abtirsaday. Waxaad leeyahay waa inoo dagaal ilaa yoomal qiyaamaha, ilaa intaynu ku dhimanayno. Saasaan ku dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.